Kulanti wanaagsan daawadayaal giddigiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka fanaaniinta iyo qisooyinka fanka Soomaalida.
Aheelo iyo cayaar gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Maantana waxaan idiin hayaa qiso kale oo aad iyo aad u xanuun badan. Waa qisadii Ammaano oo ahayd qisooyinka Soomaaliyeed kuwooda ugu damqashada badan, dareenka nugulna leh. Abwaanka weyn ee Xuseen Aw Faarax Dubbad ayay qisadu ku dhacday, oo abwaanku waxuu ka mid ahaa abwaanadii Soomaaliyeed ee soo bilaabay fanka cusub ee Soomaalida, kana qayb qaatay kobcintiisa iyo weliba kor u qaadistiisa. Ammaano waa gabadh Soomaaliyeed oo iyadu ku kortay aqalka abwaanka Soomaaliyeed ee Xuseen Aw Faarax Dubbad. Gabadhiisa maysan ahaynin, laakiin abwaanka Ammaano waxay ahayd gabadh laga soo helay waddada dhinaceeda. Maalin abwaanka isagoo socda iska tamashleynaya waddooyinka Muqdisho meel ka mid ah ayuu arkay meel zaxmad ah, halkaasoo inan waddada lagaga tegay oo umuul ah lagu buuqsan yahay, qof qaatana la laayahay. Abwaanka ayaa isagoo qudhiisa go'aan inta uu qaatay gabadhii soo qaatay, aqalkiisana keenay. Gabadha xaaskiisa iyo ubadkiisa ayuu u sheegay inuu waddada ka soo qaaday, kana mid noqonayso qoyskiisa. Xaaskiisa iyo ilmihiisaba si marxabeyn ayay u soo dhoweeyeen. Gabadhana Ammaano ayaa loogu magac daray. Ammaano ayaa iyadu waxa ay ka mid naqatay ubadkii abwaanka aqalka la joogay, kusoo kortay, kusoo abaabtay, welibana ahayd inan aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan, koritaankeedan uu ahaa mid aad iyo aad u qiimo badnaa. Inantii markii ay weynaatay ayaa waxa ay la soo baxday habdhismeed cajiib ah oo dumarka Soomaaliyeed noociisa uu ku yaryahay. Quruxda, joogga, jamaalka iyo weliba habka uu Ilaahay u sameeyey ayaa waxaa naqatay mid lala tacajubo. Waxaa loo mooday dumarkii Jannatul Firdows ku noolaa ee dunida yimid. Abwaanka ayaa isagu indhaha ka qaadi waayey, welibana ku indho daraandiray, lana yaabay habdhismeedka Ammaano. Ammaano oo iyadu la mid ahayd ubadkiisa oo kale ayaa waxa uu qaadan waayey gabadhan quruxda badan ee jooggan iyo jamaalkan jawharad luuladana ah inay aqalkiisa joogto. Jacayl meel uu ka yimid aanan la oqoonin ayaa abwaanka ku tallaalmay. Waa wax lala yaabay, waa wax uugubahe. Abwaanka ayaa naftiisa u cuntami weysay siduu u jeclaanayo inaan aqalkiisa ku soo kortay. Yeelkadeedee si kastoo ahaataba inantu waa mid u banaaneed. Wuu jeclaaday abwaanka, welibana jeceyl xaddhaaf ah oo geyga Soomaaliyeed iyo dadka iyo fanka gudihiisaba ka noqday mid caan ah. Inantii waa ay diiday abwaanka, welibana ay u sheegtay inuu waalidkeed yahay, aabbaheed uu kalena uu la mid yahay. Abwaanka taa way u cuntami weysay, iyadoo jaceylku ugu qaada uu ahaa mid aanan indho lahaynin, taasoo ahayd Ammaano mid u qalantay jaceylka abwaanka. Si kastoo ahaataba gabadhi waa ay diiday, wayna ka tagtay maalin cad, iyadoo lagu kala tegay aqalkii ee Ammaano ku soo kortay. Abwaanka cid kasta waa ay ka diiday inuu Ammaano jeclaaday. Xaaskiisii, ubadkiisii, axsaabtiisii, ehelkiisii iyo weliba saaxiibadii ayay isku seegeen jacaylka Ammaano. Ammaanana kama ay soo qaadine, maalin cad ayay ka tagtay. Heesta caanka baxday ee uu qaado boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec ee la yidhaahdo Ammaano ayuu abwaanka sameeyey. Ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaabine. Ammaanana way ahayd oo ileen waddada cirifkeeda iyadoo umul ah, cid qaadatan la leeyahay, hooyadeedna ay ka tagtay, ayuu isagu si ammaano Ilaahay ah u soo qaaday, koriyey, qofta maanta ay tahayna wuu ka dhigay. Iyadana meel cidla ah ayay kaga tagtay abwaanka. Bal aynu dhegaysano heesta macaanka badan leh ee xanuunka badan leh ee damqashada leh ee dareenka leh ee uu abwaanku ka sameeyey jacaylka ugu qaaday Ammaano. Waa kan fanaankii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec.
Ma ogtahay ayaankii ilmadu kaa dahayse, indhahaaga qoysa inayay xasuusto, urkaanka ooyo wankaashahaase.
Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, aa noqo kumaan ilaawine. Ma ogtahay sidii roob onkoodiyo hilaac badan oo arooryadiida ama ogta waa beri ciidanka subaxdii wadii iftiinta? Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, aa noqo kumaan ilaawine. Ma ogtahay afkaygii inuu aamusdiido ayaada quraaniyo ammaantaada mooye, arrin kale inuu fulo oggolaani waayaan? Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, aa noqo kumaan ilaawine. Ma ogtahay sidii aqal magaalo aroosiyo id loogu talagalay ama ubaxa dayreed wadii udgoonto iimaanka deeqdee? Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.